الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan halkan uga diraynaa baaq nabadeed dagaalka ka socda Laascaano. Gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay si buuxda u cambaareynayaan dagaalka ka socda Laascaano, dagaal aan ku salaysnayn xigmad, dagaal aan cadow loo qorshayn ee gacal loo qorsheeyey, dagaal lagu dabar jaraayo dadka Soomaaliyeed, dagaal lagu laynaayo maatida iyo dadka birmageydada ah, dagaal lagu caburinaayo Soomaalida ku nool Laascaano oo rabta dareenkeeda inay muujiso. Walaalayaal, ragga Soomaaliyeed waxaan ka nahay dacwo haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Talaxumadooda waxaan ka nahay dacwo, caqli darradooda waxaan ka nahay dacwo, iibsashada dalka ay iibinayaan waxaan ka nahay dacwo, waxaan dacwo ka nahay dhiigga ay daadinayaan carruurta aan dhalnay, ragga noo dhaxa iyo walaalaheen. 30 ilaa 40 sano ku dhowaad ayaa dalkan wuxuu ka dhacayaa dagaal xaqdarra ah, dagaal qabiil iyo loo soo abaabulaya dana gaara, magac qabiilna loo bixinaayo, dagaal ay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo raba inay ku dangaaraan dhiigga saqiirada Soomaaliyeed, dhiigga maatida Soomaaliyeed, dhiigga hooyada Soomaaliyeed iyo dhiigga dadka birmageydada ah ee Soomaaliyeed. Soomaaliya mashruuc weyn ayaa ku socda, mashruuc caqligii ka qaaday ayaa ku socda, gaar ahaan mashruuc ragga Soomaaliyeed ay ku waayeen inay noqdaan Soomaali oo ay ka doortaan dembiilayaal, dhagarqabayaal, dhiigdaadiyaal iyo dabargoynta ummadda Soomaaliyeed inay ku shaqaystaan ragga Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya ka socda. Annagu gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, meeshay bi'iyaanba waa dhaynaa, barakacay sameeyaanba waxaan ka shaqaynaa inaan dejinno, dhiiggay daadiyaan dhaawaca ka soo harana waxaan ka shaqaynaa inaan daweyno. Laakiin loo taag heli maayo in haweenka Soomaaliyeed ay raggu maqlaan, ragga Soomaalida inayna maqlaan loo taag heli maayo, sababtoo ah waxay noqdeen gafanayaal ku naaxa dhiigga carruurteenna, dhiigga gabdhaheenna iyo dhiigga nafteenna, dhiigga bermageydada. Waxa ka socda genocide-ka ka socda Laascaano oo dunidoo dhan maanta ay ka qaylinayso, waxaan isku daynay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed in la dhaqo, in la joojiyo, inaan ka shaqayno sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Maxaa diidaya in la wada hadlo? Maxaa xabadda saqiirada loogu dhufanayaa? Maxaa asayda gabdhaha loogu saarayaa? Maxaa iyagiina loo dilayaa? Danta maanta ay Soomaaliya ay ka leeyihiin dadka samaynaya dagaalkaas maxay tahay oo aan ahayn inay hilbaheenna iyo gataan naasaheenna? Ilaan gabdhihii naasiyaa laga jaray, naasaha laftigooda beec baa u soo baxay. Walaalayaal, tani ma aha midaan isku saamaxayno. Intii goori goor tahay isdaba qabta, intii goori goor tahay hubka laysku adeegsanayo joojiya, inta goori goor tahay taariikh madow baad ku socotaane ka joogsada ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku baaqayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gacmaha iyo madaxa iyo caloosha iyo dhabarka way ka daaleen. Beerkan waa duleelaa, wadnuhu waa duleelaa, jirka waa ka damqanayaan, meel u fayow ma laha. Ilaa iyo hadda waxay ku jiraan dagaal aan xaq ahayn oo xaqdarro ah oo cid ka qabanaysa iyo cid ka difaacaysa iyo cid ka joojinaysa aysan jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed uma yeelan nasiib darxumada iyo dhibaatada. Waxaa ku kalifaya ragga gafanayaasha ah.
Ragga Soomaaliyada wax magaradka ah, ragga iibsanaya dhulkooda, ragga iibsanaya dadkooda, ragga iibsanaya dhiiggooda, ragga sawirrada ka duubanaya si ay u xasuuqayaan naagahooda iyo carruurtooda iyo hooyooyinkooda. Walaalayaal, intaan in ka badan ma dulqaadan karayno, mana aamusi karayno. Waxaan ku baaqaynaa bilaa shuruud in lagu joojiyo dagaalka Laascaano, bilaa shuruud inay ka baxaan ciidamada hubka haystaa, bilaa shuruud shacbigu inay helaan wakhti xataa ay ku duugtaan meydkooda, wakhti ay ku asturaan dadka masaakiinta ah ee magla'aanta iyo gardarrada lagu laayay. Walaalayaal, waa arkaynaa dab baa lagu shidahayaa ma ogiye biyo lagu daadin maayo. Arrintaasu taariikhda madow waxay u gelaysaa inta mas-uulka ka ah, inta maamulka ah iyo talada iyo waxqabadka uu ka go'o ayaa loo haystaa. Annagu waxaan mar walba rabnaa in Soomaali nabadowdo, inay heshiiso, inay wax isu sheegto, inay miiska wada fadhiistaan, inay wada hadlaan. War dhiilbaha dadka iyo meydka dadka oo weliba ah ehelkiinna, maxaad ka macaashtaan? Maxaa laydinka siiyaa? Maxaad ku iibsataan? Yaa idinka gata? Yaa idiin soo diray? Yaa idinka soo adeejiyey inaad hooyooyinkiin dishaan? Yaa idin yidhi dila walaalihiin? Yaa idin yidhi carruurtiinna dila? Yaa idin yidhi dalkiinna goba? Yaa idiin dirsada shaqada noocaan ah oo madhamaatada ah oo markii meel laga kiciyaba ay meel kale ka dilaacayso? Waxaan rajaynaynaa in caqligu idinku soo noqdo. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay isugu tagto dhibaatada baaba'a iyo xadgudubka ka socda magaalada Laascaano. Waxaan rabnaa in si buuxda ay uga baxaan oo dagaalka loo joojiyo, wada hadalna layskugu yimaado. Sida ugu fiican oo wax lagu xallin karaana waa nabadda. Dagaal waa siday gabdhuhu u sheegeen, wiil baa ku dhinta, gabar baa ku dhimata, gabari kuma dhalato, wiilna kuma dhasho. Maxaa marka annaga dabargo'eenna aan ugu degdegaynaa iyo inaan noqonno dadka adduunka laga dabar jaro oo laga suuliyo eertiga adduunka maanta ummaddu ay ku nooshahay? Walaalayaal, wixii dhacay iyo wixii la soo maray waa wada ognahay, waa lagu xisaabtami doonaa, meeshay ka degatana waa la arki doonaa, laakiin halkaa inay ku joogsato ayay dalbanayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo la joojiyo dagaalkaas. Waa mahadsantiin.